Ee qaaliga ah ee aqoon-yahanka ah, kuwaana waxaan ku salaamayaa dhammaantood salaamta islaamka isku salaamo. Waxaan salaamayaa garabada haweenka, waxaan salaamayaa kuwa dhallinyarada, waxaan salaamayaa qolada xildhibaanada ku dhacay iyo kursiga ku fadhiyaba. Waxaan salaamayaa guurtida qaaliga ah ee ka timid gobolka Salal ee taraagaa dheer soo martay, galbinaya hareeraha ka waday musharaxa baarlamaanka u sharaxan ee gobolka Salal. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamku isku salaamo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaamka bacdi, waynu guulaysanay. UCID way guulaysatay, UCID way guulaysatay. Qaar baa isku maaweeliya, UCID ma jirto. Islaamiya UCID u waaweynaa waa imanaya, waan iman mayno. Ilaahay UCID buu nagu ogyey. UCID albaab laga galay leedahay ee albaab laga baxa ma laha. Qofka UCID ka baxaa waa qof riwaayad iyo khiyaali iyo basaasnimo markii horeba u dhex joogay. Annagu waxaanu nahay UCID dadka dhiig haddii laga qaado shaybaadh lagu sameeyo dhiiggooda laga helayo. Waxaanu nidhi hadallaanu nidhi oo naga baxay, waanu kugu baaranaynay, intii aanu kaa doonaynayna daraad baanu kaa helnay. Waxay soo geliyeen magaalada, waxaa la soo geliyay garabadii haweenka. Wadaad Faadmo laydhaayo ka baxday baa kaxaysatay, nama kaxaysan kartee. Waxay caddeeyeen oo neefkooda ka haya inay kelideed u tagtay. Kuwa ugu waaweyn ee xildhibaanada ah ayaanan ku baadhay oo ka helay kelmadaha. Iska daaya dubaanka. Waxaan u sheegayaa dadweynaha ama taageerayaasha UCID iyo kuwa kale Somalilandba, walaalayaal, xilkii aynu u igmanay ee aynu siinay ninka ku fashilmay Somaliland ma hoggaamin karaa? Ninkaynu madaxweyne u doorannay ee qabyaalad, nin jeclaysi, kooxaysi, musuq maasuq, been la sheego, cay, aflagaado, TV-gii qarankoo laga caayo xusbiyada mucaaridka ah, idaacaddii Raadiyo Hargeyso ee qarankoo laga caayo ummadda. Walaalayaal, ninka intaa ku dhaqmaa mayna hoggaamin karaa? Waxna maynoo qaban karaa? Kaasi cod baynaga helayaa, ma siin karnaa? Maantaan runta caddaynaya, waxaan afkayga ka dhowraya aan sheegaya in badan baan u hiliyey. 82 nin ninka hoggaamin kari waayey ee sharci dejintii aynu u codaynay aynu 97% aynu dhiibnay ee anigoo da'daasa aan u heesayey, ninka ku fashilmee dastuurkii jabiyey ma hoggaamin karaa dal iyo dad? Waxaan u sheegayaa caalamka iyo dadka reer Somaliland labadaba inaan labadaa nin midnana hoggaamin karin ee raqayatiinkii, inaanu dalkeenna iyo dadkeenna midna waxba u soo sidin. Isagoo jooga 100 goor baan caddeeyey ee Ruushka uu dowladdii Afweyne dhiigii cabkii u yahay safiir.